Bushaara macmiil, shirkadda Golis Real Estate halkan waxay kugu soo bandhigayaan dhul iibah oo cabirkiisu yahay 18 mitir iyo 24 mitir. Dhulku waa dhul kaarakoona ah oo laba wajahadood leh. Macmiil, dhulku waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills. Waxaanu ku yaalaa laamiga Hodan Hills. Wadadu marka ay dhammaato ayaa in yar hore loo soconaya. Halkan waxaan idin tusi doonaa goobta uu basku maro. Dhulku waa dhulkan aadka u quruxda badan. Halkan wadda ayuu ku leeyahay, sidoo kale dhinaca kalena wadda ayuu ku leeyahay. Dhulkana waa laba jid leh. Halkaa guryuhu ku yaalaan wadada baska ayaa soo mara. Basku halkan buu ka leexdaa. Sidoo kale wuxuu inoo dhaafaa dhinacan 200 ayuu u dhaafaya halkan. Haddaba macmiil, dhulkani waa dhul mustaqbala, waa dhul lacagta loo baahan yahay, waa dhul sharcigiisii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin, kaabadana waa leeyahay. Haddaba macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa dhulal iibah oo qiimayaashooduna aad u jaban yihiin, weliba sharciyadooda iyo wax walbana aanu soo hubinay. Dhulalkaanu haynaa waxay ku kala yaalaan magaalada Hargeysa, sida Masallaha. Masallaha waxaanu ku haynaa dhulal 18 iyo 24 kaara koonayaala oo weliba 20,000 iyo wixii ka hooseeya ah. Sidoo kale macmiil, Jigjiga Yar waxaanu kaaga helanaa dhulal iiba 100 jire. Sidoo kale Hodan Hills, New Hargeysa, Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, iyagana waxaanu kaaga helanaa dhul iiba. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waxaad ka helaysaa haddaba dhulal wada sharciyeysan. Macalin Haaruun waxaanu kaaga helaynaa half plot iyo plot, intaba waanu kaaga helaynaa. Waxaanu ku helaynaa dhulalkii biyaha lahaa oo ay biyihii soo gaadheen, oo plot iyo half plot intaba isugu jira. Macmiil, dhulkani wuxuu ku yaalaa goob aad istaraatiijig u ah oo aad ka heli doonto. Goobta uu ku yaalaa dhulkani waxa weeyaan xaafadda Hodan Hills. Halkaa waxaa sii socda baskii ayaa sii socda. Halkaa uu basku marayana waxaa kusoo dhammaada laamiga daamurka ee Hodan Hills. Intaas ayay isku jiraan laamiga iyo dhulkuba. Macmiil, isla dhulkan waxaa la jaara iskuulka halkan inooga muuqda oo iskuulka farsamada gacanta ee xaafadda Hodan Hills ah ayaa la jaara. Sidoo kale basku waxa uu kasoo noqdaa, wuxuu kasoo noqdaa halkan buu kasoo noqdaa, wuxuu kasoo noqdaa Barakacan ayuu basku kasoo noqdaa. Waa dhulkani dhul basku u dhow yahay, mustaqbal fiicanna leh. Haddaba macmil, haddii aad u baahan tahay, afar guryo yarar baa kaaga dhismi kara. Sidoo kale waxaa kaaga dhismi kara laba guryo waaweyn amba hal guri oo 80 by 60 ayaa kaaga dhismi kara. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idinku bishaaraynaa inaad ka helaysaan dhulkan xafiiskaanu ku leenahay xaafadda Hodan Hills. Sidoo kale xafiiskaanu ku leenahay Masallaha iyo xafiiskii ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar. Intaba waad kasoo dalban kartaa oo waad ugu iman kartaa dhulkan, ama waxaad nagala soo xidhi kartaa muuqaalkan xaggiisa dambe nambaraanta saaran. Sidoo kale waxaad naga helaysaa barahayga bulshada ee kala duwan, Facebook, TikTok, Instagram, dhammaan waad naga helaysaa. Kusoo dhawaada shirkadda Golis Real Estate. Golis Real Estate adeegyada ay qabato waxaa ka mid a maamulitaanka, iibitaanka, dhisitaanka iyo karaynta weliba. Haddaba macmiil, la xidhiidh shirkadda Golis Real Estate adigoo kala xidhiidhaya nambaraanta halkan saaran ee idiin muuqanaya. Mahadsanideen.